Warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo marta 40 sannadood ee lasoo dhaafay. Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta abaartaas. Marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey, Midowgii Soofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas, gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo Novembar. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay kusoo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqayn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey, sicir barar badanna dalkeena hadeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdega lala gaaro dadka tabaaleysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bani aadamnimo ee dalka ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay'adda SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay'adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.